Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Sidaad wada ogtihiin, markaad rabto inaad maal gashato stock marketka, waa inaad sii dhex martaa broker ama investing app. Waxaa jira investing apps badan oo aad isticmaali kartid, balse keebaa ugu wanaagsan ama ay tahay inaad isticmaasho? Waa su-aal soo noqnoqota ood isoo weydiisaan markaynu ka hadlayno maalgashiyada stock marketka. Keebaa ugu wanaagsan inaad isticmaasho haddaad ku nooshahay Africa ama wadamada Carabta? Ka waran haddaad degan tahay ama aad ku nooshahay wadamada Maraykan, Canada ama wadamada kale adduunka? Haddaba muuqaalka maanta su-aashaas ayaynu kaga jawaabeynaa. Balse haddaad tahay qof xiiseeya arrimaha maalgashiga stock marketka, cryptocurrency iyo sidaad u gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale, fadlan nagu soo biir. Investment appska aynu maanta ka hadli doonaa maaha kuwa keliya ee suuqa ka jira, balse waa qaar ka mid ah kuwa ugu wanaagsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa shuruudaha ay tahay inaad iska eegto markaad dooranayso investment app aada isticmaalayso. Shuruudda koowaad, waxaad eegtaa in investment appkaasi uu leeyahay commission fee ama khidmad ay ku saaranayaan oo dheeraada. Haddaad rabto inaad shares ka iibsato shirkadda Apple, waa inaanad bixin lacag commissiona oo dheeraada oo dulsaar ku ah lacagtii aad maalgashanaysay. Berigii hore inuu qofku bixiyo commission fee ama brokerage fee wax caadiya ayay ahayd, qofkuna wuu ku khasbanaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad iibsato hal share oo $10 ah, waxaa laga yaabaa inay la socotay $5 oo kale oo khidmad ah oo ay halkaa kaaga baxdo $15. Balse imika wakhtigu wuu isbedelay, optionno badan ayaanad haysataa oo aad kala dooran karto. Kuma khasbanid inaad bixiso lacag khidmada oo dheeraada oo aan ka mid ahayn lacagtii aad maalgashanaysay. Waxaa soo baxay investment apps aan lahayn wax commission ah, taasoo ka dhigan in lacagtaada oo dhami ay kuu noqonayso maalgashi oo ay adiga kuu shaqaynayso. Shuruudda labaad, waxaad eegtaa in investment appkaasi uu ku ogol yahay inaad iibsato fractional shares. Wakhtigan videoga aan duubayo, halkii share ee shirkadda Microsoft wuxuu marayaa $427. Berigii hore, haddii aad rabto inaad share ka iibsato shirkadda Microsoft, waxaad ku khasbanayd inaad lacagtaada urursato inta ay kuu gaadhayso ama ay kuu goynayso hal share oo Microsoft ah oo ah 427. Wakhtigaa hore waxaad maalgashi samaysan karaysay uun marka lacagtaadu ay kuu goynayso hal share oo dhammaystiran. Balse hadda way isbedeshay. Waxaa jira investment apps kuu ogol inaad maal gashato $5, waxaanad helaysaa waxa ay kuu goyso ama saamiga ay kuu goyso shantaa dollar. Shuruudda saddexaad, waxaad iska eegtaa in investment appkaasi uuna lahayn khidmad bilo ah. Khidmaddaa aad bil kasta bixinaysaa waa lacag kaa baxaysa oo aad maalgashi ku samayn kari lahayd. Waxaa jira optionno badan, markaa raadi oo eeg investment app aan lahayn wax fee ah ama khidmad bilo ah ama sanadla ah. Shuruudda afraad, waxaad raadsataa investment app ay fududahay sida loo isticmaalaa. Maalgashigu markiisa hore ayuuba dadka qaar ku adag yahay. Ma rabtid in appkiina noqdo wax aada u adag isticmaalkiisu ama muddo badan qaadanaya la qabsigiisu. Waxaa fiican system ay fududahay isticmaalkiisu, maalgashigaaga aad ku samaysato, kabacdi aad daawato uun lacagtaadii oo ku kordhaysa oo kuu shaqaynaysa. Ilaa hadda waxaynu ka soo hadalnay shuruudaha aad u eegayso markaad rabto inaad doorato investment app aada isticmaasho. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa investment appska ama brokerada kuwa ugu wanaagsan ee aad isticmaali karto. Ta koowaad waa Webull oo ah investment app aada u wanaagsan. Haddaad tahay qof ku cusub suuqa maalgashiga, waxay fursad ku siinaysaa inaad meel hoose ka bilowdo oo uu maalgashigaagu la koro. Haddaad tahay qof raba inuu joogteeyo maalgashiga stock marketka amaba inuu si fiican u fahmo suuqyada stock marketka iyo cryptocurrency, Webull waa investment app aada u wanaagsan.
Wayna leedahay dhammaan shuruudihii aynu ka soo hadalnay. Appka labaad ee aan rabo inaad inla wadaago waa Robinhood. Robinhood iyadaa hormood ka ahayd waxyaabo badan oo aynu ka soo hadalnay, sida commission free trades iyo inaad iibsato fractional shares. Waxay suuqa si fiican usoo gashay 2013-kii, isticmaalkeeduna aad buu u fudud yahay. Ta saddexaad waa Fidelity, oo ka mid ah brokerada ugu waaweyn adduunka, in badanna soo jiray. Way bedeleen waxyaabo badan oo la xidhiidha feeyada ay qaadaan si ay ula jaan qaadaan investment appska cusub. Hadda way joojiyeen oo ma laha wax commission fee ah, waanad ka iibsan kartaa fractional shares. Fidelity waxay aada ugu wanaagsan tahay xagga stock marketka. Haddaad tahay qof xiiseeya dhanka cryptocurrency, iyada xaggaa waa lagaga wanaagsan yahay, waxaanad heli kartaa investment apps kale. Dhanka internationalka haddaynu eegno, waxa ugu weyn wadamada ugu badanna available ka ah waa Interactive Brokers. Haddaad tahay qof degan wadamada Africa mid ka mid ah amaba Carabtaba, waxaa laga yaabaa in Interactive Brokers ay tahay your best option. Dhammaan shuruudihii aynu ka soo hadalnayna way leeyihiin. Haddaad degan tahay Germany, waxaad eegtaa Scalable Capital. Dhanka UK waxaa jirta app la yidhaahdo Freetrade. Waxaa iyaduna caan ka ah Yurub app la yidhaahdo eToro, oo aad ka helayso stock market iyo crypto investing. Canada haddaad joogto, waxaa jirta Wealthsimple. Haddaad joogto Australiana, waxaa jirta Self Wealth. Kuwaas oo dhami waa investment apps aad u isticmaali karto inaad maalgashi ku samayso suuqyada stock marketka amaba crypto. Eeg waddanka aad joogto kuwa ka shaqeeya, iskana eeg inay leeyihiin shuruudihii aynu ka soo hadalnay. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iideen. Nala wadaag waddanka aad joogto, investment appka aad isticmaasho ama aad is leedahay waad isticmaali doontaa. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.